Halkan waa janaalkeena Wardoon. Qaybtan waxaan ku eegaynaa dowladda federaalka oo qarka u saaran inay weerarto oo ay soo afjarto siyaasiyiinta mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta, maadaama ay diideen wax kasta oo uu u sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, gogoshana ay ku dhowdahay inay baaqato mucaaradka dartooda. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa war cusub oo maanta ka soo baxay mucaaradka. Sidoo kale Fiqi iyo Jaamac oo weerar ugu jawaabay mucaaradka saluugsan shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey ee 15-ka bishan ka dhacaya magaalada Muqdisho. Haddaba qoraallo ay soo saareen ayaan kula wadaagi doonaa. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo mucaaradka, wax kasta oo loo sameeyey way diideen. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa uu ku dhow yahay inuu go'aan cad ka qaato mucaaradka oo xitaa uu amro in la weeraro oo nimankan lasoo afjaro. Madaxweynihii gogol ayuu dhigay, gogoshii mucaaradka ayuu ku casuumay, laakiin mucaaradkii waxay leeyihiin anaga ma imaanayno, waa in aan annaga go'aan ka gaarnaa bay leeyihiin mucaaradka dadka lagu casuumayo shirkaasi. Puntland ha lagu soo daro, Jubbaland ha lagu soo daro, ururada siyaasadda ha laga reebo, qof hebel ha lagu soo daro, sidaasay leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu leeyahay aniga inaan gogol dhigo ayay waajibkaygu ahayd, waan dhigay, wixii la isku hayo oo khilaafaad ah gogoshaas ayaa lagu xalinaya. Mucaaradkiina maalin kasta qoraalay soo saarayaan oo waxay leeyihiin annaga sidaasi ma rabno, sidaasi ma rabno, sida iyaga inay dalka maamulaan oo ay madaxweyne ka yihiin. Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahin ku saabsan inoo haya.
Mucaaradka Soomaaliya in loo taliyana waa diideen, in lala tashtana waa diideen, waxaana ay keliya un tahay ujeeddadu isla wadadii loo maray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah in madaxweynaha wakhtiga laga rido, mudaxileedkiisu dhammaado, hadhowna la yidhaahdo taladaadu waxba ma gasho, wakhtigaadi waa dhammaaday, maba kula hadli karnaba. Goordhow war-saxaafadeed ayay soo saareen xubnaha madasha ay ku midaysan yihiin mucaaradku, waxaana ay ku sheegeen in loo baahan yahay in shirkaasi gogol aan ahayn uu madaxweynuhu ku dhawaaqo, iyadoo oo ay taallo gogoshii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay oo aan wakhtigeedii la gaarin ayay yidhaahdeen waxaan u baahannahay gogol kale. Qoraal ka soo baxay madasha samata bixinta ayaa waxaa lagu sheegay inay madashu u aragto kulamada uu madaxweynuhu qabanayo 15-ka ilaa 22-ka bishan inay yihiin kuwo uu taageero ugu raadinayo jidkii oo hore ugu joogay ee sababay khilaafka iyo kala aaminbaxa hadda jira. Waa sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madasha samata bixinta. Waxaa la sheegay sidoo kale ama ay qoraalkooda ku xuseen, madashu waxa ay mar walba u taagan tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dib loogu samata bixin lahaa hubanti la-aanta siyaasadeed, waxaana ay weli madaxweynaha ka dhowrayaan gogol wadaxaajood oo loo dhan yahay si xal waara loogu gaaro khilaafka siyaasadeed, loogana mideeyo abaabulka iyo awoodda lagu wajahayo cadowga argagixisada ee duulaanka ku ah dalkayna iyo dadkayna, ayaa lagu yiri sidoo kale qoraalka ay madashu soo saareen. Haddaba maxay tahay ujeeddada koowaad ee ka dhex muuqata qoraalka madasha? Sababta ugu weyn ama ujeeddada weyn ee qoraalkan laga dhex arkaya ayaa lagu sheegay inay tahay in madashu ay dooneyso inay iyagu ay go-aan ka gaaraan cidda la kulmaysa madaxweynaha. Gogasha uu madaxweynuhu fidiye waxaa la sheegay inay ka qaybgelayaan xubnaha siyaasiyiinta ee horey uga soo qabtay dalka xilalka kala duwan, sida ra-iisul wasaareyaasha, wasiirada iyo guddoomiyaasha baarlamaanada. Sidoo kale waxaa ka qaybgelaya shirka guddiga doorashooyinka qaranka, xubnaha shahaadooyinka ka haysta ee ururada siyaasadeed ee madaxweynuhu uu dhowaan la kulmay. Sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaa ka qaybgeli doona iyo indheer garadka bulshada Soomaaliyeed oo waxgaradku ay ku jiraan. Laakiin madasha samata bixintu waxay dooneysaa wax ka duwantaa oo ah in iyagu ay si gaara ula kulmaan madaxweynaha, intooda ku midaysan madasha iyo madaxweynuhuna ay kulmaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan xaalka siyaasadeed ee dalka. Runtii waxay u muuqataa tani inay ka dhabeyneyso arrintii Soomaalida caanku ay ku ahayd oo ah aan wada tashano, wada tashan mayno, aan kuu taliyo, ii tali maysid, aan kala tagnay joogtaa hadda marka. Haddaba sidoo kale maxaa horey loo soo arkay oo iminka muuqanaya? Sida aan la wada soconno, dhowr jeer oo hore Waxaa lasoo arkay in marka muddaxileedka madaxweynuhu uu gebagaba yahay oo dowladda wakhtigeeda uu dhammaanayo, in xaalka siyaasadeed ee dalka ciriiri la geliyo, buuq fara badan la abuuro, siyaasiyiintuna ay diidaan kulamada markaasi loogu baaqayo ilaa inta uu ka dhammaanayo muddaxileedka madaxweynaha wakhtigaasi jooga. Marka muddaxileedka madaxweynuhu wakhtigiisu dhammaado, waxaa yaraanaya ama hoos u dhac uu ku yimaadaa awoodaha madaxweynaha iyo tan dowladda labadaba, maadaama muddaxileedkii sharciga ahaa uu ka dhammaado. Taasi waxay fursad siisaa mucaaradka, waxaanay haddaba ay u arkaan fursad weyn in loo baahan yahay in wakhtiga laga rido madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arka in madaxweynuhu uu waajibkiisii gutay, maadaama uu haddaba ku baaqay wadahadal shir uu ugu yeeray mucaaradka iyo bulshada Soomaaliyeed looga hadlayo xaalka siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab in meel looga soo wada jeesto. Bulshada qaarkood waxay sheegayaan in mucaaradku ay yihiin jid iyo jahadiid, laakiin madaxweynuhu uu gutay waajibkii ka saarnaa in uu bulshada Soomaaliyeed dhammaan uu la kulmo oo uu isugu yeero, taladana uu dhexda dhigo. Horey mucaaradku waxay u dalbadeen in loo baahan yahay in madaxweynuhu talada dhexda dhigo, shir wada hadal la isugu yimaado. Haddana mar kale tii ayaa dhacday, iyaga ayaana diidan shirkii oo leh waa inaan inagu jaangoynaa cidda ka qaybgelaysa shirkaas, taas oo ah dood dhanka Villa Soomaaliya aysan marnaba aad iyo aad u aqbali karin oo ula muuqato in mucaaradku ay doonayaan inay iyagu taliyaan halkii ay ahayd in dowladda la doorto ay taliso. Haddaba maxaa kaaga baxay adigoo ay kula tahay aragtida? Nala wadaag muuqaalkana leeg noo saaro oo si sheer gareeya. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.
Dhinaca kale, qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta saluug ka muujiyey shirka uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Madasha samata bixinta oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka ayaa gogosha madaxweynaha shuruud uga dhigay ka qaybgalkiisa inuu noqdo mid xal looga gaaro khilaafka ka taagan dalka. Intaasi kadib waxaa bayaanka ka falceliyey wasiirada gaashaandhigga iyo dekedaha ee xukuumadda, kuwaas oo qoraalo ay soo dhigeen bartooda Facebooka ku weeraray mucaaradka oo ay ku tilmaameen kuwa xambaarsan ajando shisheeye. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa mucaaradka ku eedeeyey kuwa fulinaya ajando shisheeye, isagoo yidhi mar waxay leeyihiin madaxweynihii albaabada ayuu naga xirtay oo cidna la hadli maayo, markii gogasha wadahadal loo fidiyeyna waa diidan yihiin. Wuxuu intaasi kusii daray dalka dibaddiisa ayay ku wada ciideen oo midkoodna dalka kuma ciidin, halkaas ayayna war-saxaafadeed ka soo saarayaan, xafiisyada ajnabiga waa isku ciriirinayaan waana ku hor cabaadayaan, marka madaxdii dalku ay casuuntana waa ka madax adeegayaan, ayuu yidhi Fiqi. Sidoo kale wuxuu mucaaradka ku tilmaamay kuwo u baahan samata bixin halkii ayaga ay wax samata bixin lahaayeen. Haddana dalka ayaan ka samata bixinaynaa ayay leeyihiin, waa niman ayaga in la samata bixiyo u baahan, ayuu yidhi ninkan. Dhankiisa wasiirka dekedaha Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isna weerar ku qaaday mucaaradka oo uu sheegay in aan la aqoon waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidan yihiin toona. Horeyna aadi mayno, halkan joogi mayno ahaa warka mucaaradka. Horey waxaan u sheegay ajanduhu ajando Soomaali inuusan ahayn, ayuu wasiir Jaamac ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Waxa uu intaasi kusii daray dalka horumarkiisa madaxweyne ayaa u dooran, qof iyo cod ayaa awood leh. Si kastaba labadan wasiir ayaa badanaa baraha bulshada ka difaaca qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh ee hanaanka doorasho ee lagu muransan yahay, iyagoo mucaaradkana ku qaada weeraro una jeediya eedeymo aysan la socon caddaymo. Haddaba sidee u aragtaa in Fiqi iyo wasiir Jaamac mar kasta ay weeraraan mucaaradka, dowladdana ay la saftaan? Wararkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.